Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Sharaf iyo karaama. War deg dega: midadka askar la sheegay inay yihiin ciidanka Samaroon ayaa daadsan banaanka tuulada Dixda Sheekh Awaare iyo tuulada Cabdiqaadir inta u dhaxaysa. Xogaha wararka iyo macluumaadkan hadda helayno waxay tilmaamayaan in tuulada Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada hoos yimaada si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa dagaalada halkaasi ka dhacay. Rag saraakiila oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa si qarsoodiya waxay u duubeen muuqaalo naxdin leh askar meydad ah oo la sheegay inay yihiin Somaliland iyo Samaroon oo daadsan banaanka tuulada Dixda Sheekh Awaare iyo tuulada Cabdiqaadir inta udhexaysa. Waxaa maanta halkaasi ka dhacay dagaal fool ka fool oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Dagaalada halkaasi ka dhacay waxaa la ii sheegay in ay sababeen dhimasho iyo dhaawac fara badan oo dhinacyada kala gaaray. Sida saxda markii loo eego dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayna Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada hoos yimaada, xogaaan helayna waxay tilmaamayaan in xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ay xataa dagaalada qayb ka ahaayeen, taasi oo la yaab iyo amakaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed, in islamarkaana ay xaaladdu marayso meel aada u adag. Waxay xogtu tilmaamaysaa in dhowr sargaal oo sarsare oo xaaladan la socda ay warbaahinta u sheegeen, islamarkaana ay si cad u bidhaamiyeen in ay og yihiin oo ay la socdaan xaaladdu hadba meeshay marayso. Laakiin askarta Samaroon dhowr mar oo kala duwan baa inta askartooda la laayay, meydadkooda inta lasoo sawira bay ankireen nimanka Samaroonka la yidhaahdo. Laakiin dagaalkii maanta ka bilowday inta udhexaysa Dixda Sheekh Awaare iyo tuulada Cabdiqaadir, dabcan niman la yidhaahdo Samaroona qaaday, laakiin wixii ka raacay waan ogeyn. De horta haddii meel dagaal meel uu ka dhaco, khasaare dhimasho dhaawac wuu jiri doonaa. Laakiin sida saxda markii loo abaaro, annagoona ka been sheegin, dagaalkii ka dhacay inta udhexaysa Dixda iyo Cabdiqaadir khasaaraha ugu badan nimanka Samaroon soo gaaray, sababtoo ah ninku markuu weerar tago iyo ninku markuu difaac ku jiro oo weerar iska difaacida uu jiro, kan weerarka soo qaada inta badan waxyeeladu soo gaartaa. Waxay xoguhu intaa ku darayaan in xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland iyaga laftirkooda lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladaasi, waxaana rag saraakiila ay warbaahinta u sheegeen inay og yihiin islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Laakiin Dixda Sheekh Awaare iyo tuulada Cabdiqaadirba waxaa la sheegaa in ay arrimo badani ka jiraan oo ku saabsan in xal waara laga gaaro, walow markii dambe dhowr mar oo kala duwan warbaahinta rag saraakiila ay u sheegeen in ay ka warqabaan oo ay og yihiin dhaqdhaqaaqa halkaasi ka jira, laakiin iyagu ay wax badan xiirinayaan, taasi oo dabcan ku tusinaysa in milatariga Somaliland ay laftirkoodu dagaalada qayb ka qaateen, weliba meydadka halkaa daasan ciidanka Somaliland ay qayb ku jiraan. Waxaa sidaas si lamid a toddobaadka lasoo dhaafay jirtay aragti aad iyo aad u layaab badan oo ku saabsan in ciidanka la yidhaahdo Samaroonku ay warbaahinta la wadaageen una sheegeen in ay ka xun yihiin oo ay aada u cambaareynayaan dagaalada soo lalaabtay, walow markii dambe lagu eedeeyey Samaroonka laftirkiisuba in iyagu ay dabada ka riixayaan xaaladda. Toddobaadkii lasoo dhaafay suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa warbaahinta si la yaab leh oo ama kaag leh wuxuu ugu sheegay in ay ka warqabaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Ciisuhu ay wadaan. Laakiin sheekada yaab kalea waxay tahay in Ciisuhu ay og yihiin islamarkaana ay ka warqabaan xaaladdu halka ay marayso, walow markii dambe la sheego in maalinba maalinka ka dambeeya ay xaaladdu marayso meel adag. Afar sargaal oo sarsaro oo milatariga Somaliland ka tirsan iyaguna warbaahinta waxay la wadaageen in ay iyagu hubka dhigis samayn doonaan oo ay dhinacyada u dhexayn doonaan. Laakiin sida saxdaa markii la eego, waxaa jirta fikirtaa ka duwan oo ku saabsan ciidanka beesha Ciise maxaa tallaabo ah oo ay qaadi doonaan haddii Samaroon iyo Somaliland markan dagaalka ay toos ugu soo biiraan. Waa in Ciisaha jooga Jabuuti ay soo gurmadaan, waa in Ciisaha jooga Etoobiya dagaalka ay kusoo biiraan. Wax ka dhexeeya ma jiraan sida saxdaana, taas unbay noqon doontaa. Laakiin haddii wax kale la xeeriyo, dad badan waxay aaminsan yihiin in xaaladda lagu dhammayn karo wadahadal iyo is ogol, islamarkaana dadkan walaalaha ah ee wada dhashay dagaaladooda lasoo afjari karo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bishii lasoo dhaafay sidoo kale si weyn ugu eedeeyey dhinacyada ku lugta leh dagaalada in ay xaaladda xakameeyaan, islamarkaana wadahadal xaaladda lagu dhameeyo. Laakiin xogtaan helena waxay tilmaamaysaa in rag saraakiila oo sarsare oo ka tirsan ciidanka beesha Samaroon ay sheegeen inay si qarsoodi hub uga heleen, walow raggaasi.
Magacyadooda, darajooyinkooda iyo teetaladooda la qariyey, sababtoo ah haddii dee warka bannaanka loo keeno xaaladdu farahay ka baxaysaa. Saaxiib yaal, markana baleela daawada muuqaalkan kooban.
Shalay waad ogeyd wixii Agabar ka dhacayey, wixii Ceelaf Weyn ka dhacayey.
Wax shaqo oo maanta ka socotay ma jiro, berri wax ka soconayaana ma jiro, sahan dambe wax ka soconayaana ma jiro.
Annagaa deegaan kale, annagaa xaq u leh. Deegaan walba khayraadkiisa isagaa xaq u leh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Shirkeen jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay haddaan oqaashii gobolka Selel iyo Awdal. Dhacdooyin soo biiray oo nagu yimiday, taasoo ah dixdan iyo dixdan kale ee labadan dixood. Waxaa jirta ciid marka horeba dhib nagu haysi, waxba ayna kaga filay dadka deegaanku iyo wax aan ku qabnay ayna jirin, oon dhibaato dad nagaga dhinta, xoolo nagaga dhinta, deegaan nagaga xumaada ahayn. Annagoo dhibtaa u dulqaadanaynaa la joojiyey ciiddii. Ciiddaa saaad og tihiin, marka horeba dhowr jeer baan ka dacwoonnay oon ka hadalnay oo nidhi war ciidda hala naga joojiyo, waxaan ku qabnaa ma jirin. Saa la ajigeed ciiddii baa la furay baa la yidhi. Waxaa loo furaa la yidhi dad aan deegaanka u dhalan. Dadkii deegaankan lahaa ee u dhashayna waxaa la yidhi inuu sharci uma lihidina inaad ciiddaa gurtaan. Taasi waxay noola noqotay wax yaab oo cajiiba oo maaragtay qofka bini aadanka uu yani maskaxdiisa ka weyn bay noqotay. Sidaa la ajigeed total horta maba ogolin ciidda annagu, ciidda maba ogolin. Wakti baan ku jirnaa abaareed, wakti kulayla, wakti dadku dhimanayo, dhiig joojin loo baahan yahay, wakti khilaaf iyo masiibo la abuuro ma joogno. Ninka sidaa yidhi ee dee shirkadihii deegaanka lahaa yidhi dadkii deegaanka lahaa ma guran kartiina, dad kalaa xaqule inay gurtaanna, been baad sheegtaan leenahay. Hadday cidu guranayso oon cid u oggolaanayno, waxaan u oggolaanaynaa dadkii deegaankan lahaa oo ku noolaan oo abaaraha kaga bixi, oo dadka iyaga shaqada dawladaha loo diiday la yidhi xisaami qaybsiga iyo xaq uma lihidino iyaan ku maalgashanaynaa waxa iyaga khayraadkayga Ilahayna siiye. Laakiin ninkaasi wuu iska hadlay baan leenahay. Waxaan maanta yeelayno oon oggol lahay maaha. Ciddii annaku aan doolno, annagaa deegaan kale, annagaa xaq u leh. Deegaan walba khayraadkiisa isagaa xaq u leh. Annagu deegaan dad kale uma tallawno, wax kama doonno. Way jiraan, dahab baa laga qodaa, ciid nin walba waxaan ku dhahayay ciid baa laga guraa. Ninaan deegaankiisa wax u doonanaa ma jiro. Deegaankayguna deegaanadu ka mid yahay. Wixii dulqaad aan soo samaynayn haddeed ma samaynayno. Dulqaadkii uu naga dhammaaday. Dawladda, madaxweynaha waxaan leenahay, halkaad Ciise aad joojisay waad og tahay madaxweyne, waxaad tartay iyo Ciise waxaad kala joogtiinna waad og tahay. Inaan la noogu darin haddaan aamusnay oon afkayga iska qabsannay oo nidhi aan maaragtay aan isxakamayno, soo gugujiya Ciise in la nooga daro soo gugujiya. Arrintaas sidaa baan leenahay, waxaan ogol lahay maaha. Halkana waxaa ka guranun ninkii deegaana uunbaa sharci uun baanu ogol lahay inaan ka gurto halka. Cid kaloon ogol lahay ma jirto. Iminkana wax ciidahoon ogol lahayba ma jirto. Sidaa baan kaga baxayaa, oqaashaan uga baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Dixdana joogno oo dix Waraabood laydhaa iyo dixdaa Darmidgaan, labadaa dixood ciiddaa horaan uga hadalnay. Go'aankii shiri jidhi, shirkii jidhi ka soo baxay qodobadii bay ka mid ahayd aan Muuse isku dilay ka mid ahayd. Ciiddaay cabasho badan baan ka lahayn. Dad baa ku dhintay, mag lagama bixin. Duuyaa ku dhimatay, mag lagama bixin. War ciiddaa ma oggolin, ciiddaa ma oggolin. Iminka waxaan ugu nimidnaa cagafyo iyo kabyoonno dadka dhimanaya ku dul ciyaaraya, halkii laga caawin lahaa in loo soo diro oo ku duduriyay laaho baadul baan arkaynaa.
Ninba deegaan horta Somalilandta dowladnimada unbaa naga dhaxaysa. Dhagay far Somaliland dowladnimada unbaa naga dhexaysa oon ogollahay annagu, taa unbaa naga dhexaysa, laakiin wax deegaanoo naga dhexeeya ma jirto. Waxba ruwaayad inaan isku sheegin. Labada beelood ee beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi, deegaanadiinna waxaad samaysiin dhexdiinna isku haysatiin baan ognahay annagu. Waar dulqaad badan baan leenahay beesha Ciise, xeer iyo dhaqan iyo kala dambayn maadaamaan ku dhaqanno dadka nagu dhex nool waxaabaan ku ixtiraannaa. Ixtiraanka yagii baa noo keenay inaan wixii doonayna nagu dhex sameeyo. Ciiddaa haddii ay ka maarsan weydo, dee dadka deegaanka ka tashanaya hadday u gartaan iyaku inay ka shaqaystaan, dawladdu dakhli bay nagu leedahay bes. Dawladda dhexe inay dakhli ka qaadato cashuur bay nagu le, waanu ogollahay. Waxay dawladdu nagu leedahay inay naga qaadato waan u ogollahay dawladda dhexe. Laakiin wiil yar oo Hargeysa fadhiyo iyo Boorama fadhiyo soo dhargey oo koor weyn sita inuu dadka iyagan dhimanaya ee daaduumaya ka dhex shaqaysto xaaraan bay ka tahay. Intaan noolahay kama aqbalayno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay shalay waad ogeyd wixii Agabar ka dhacayey, wixii Ceel Afweyn ka dhacayey, wixii Ergaba ka dhacayey. Waad og tahay dad baa shida dabka, dabkaa la shidayo haddii lagu sii socdo wixii ka yimaada iska daa cagaf laga garto, waddadaabaa la maray, waddadaabaa la marayn baan ii sheegaynaa. Haddiina na damco oo na doonto dhexmarkana dhex maraya ganacsiga iyo horumarka ku ah iyaan dhacayn haddaadna taabatid. Nabad baan nahay annagu, farafaraynta hana naga daayo, ma oggolaanayno. Ta labaadee kale, labadaa dixood waa meesha ogaaska loogu xiro, waa isko hay-adaha adduunyadaa dhan baa ansixiyey. Qodobada la ansixiyey ee xeer Ciise ka mid tahay. Waxa iyaga soofaniirka noo ah iyo dhulka deegaanka iyaga dhammaantii ina nagu xadgudbo ma doonayno. Annaku deegaan kale kuma xadgudbayno. Waar dawladnimada aan wala leennahay hana deeqdo, ninba deegaankiisuna ha deeqo. Ciiddaa tuutaal ma oggolaanayno. Wixii ka yimaada haddii la sameeyo, wixii ka dhaca dawladda mas-uulka Cabdiraxmaan adaa ka mas-uulaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Halka aan joogno cid noo daba fadhiisata mooyaane cid aan u daba fadhiisanno dee maba jirtaba. Haddii wax laga weydiiyana ciddan baa wax laga weydiiyaa, haddii laga shaqeeyana ciddan baa maaragtaanay ayaa laysku toosiya. Inanka yare fidmada iyo foolxumada iyo maxaan ku dhahdaayey abuuraya, cid alla ciduu wax ka qaadi ma jiro. Ciyaalkii soo lugooyey waa ciddaa beerka qaba. Haddii de xiniiyo xoog leeyahay waa tan dee ciiddii waa kan aan joognay maanta han guro oo Jabuuti han geeyey. Yaa talada unbuu iska xumeeyey. Dawladda soo qoratee mas-uul uu yahayna way ku khasaartay, cidda uu ka dhashayna waa khasaaray. Ummaddana fidmad buu dhex geliyey, fidmad buu dhex geliyey. Wax shaqo oo maanta ka socotay ma jiro, berri wax ka soconayaana ma jiro, sahan dambe wax ka soconayaana ma jiro. Sidaasay ku joogtaa. Ciddii dhibaatadaa iyo fidmaddaa abuurtayna dee waa la garanaya. Dawladdu wixii ay ka yeelaysana iyaday u taallaa. Annaku cidna ma aflagaadayno. Gadabuursiga dad isleh baan nahay oo isdhalay oo isyaqaana, dadaan ceebayn karna maaha, mana cayno, aflagaadana noogama tagto. Iyaku waxay doonaan reabtigeeska yidhaahiin. Annaku waxba nidhaana kuwa waxyaabaha xun ku hadlaya waa kuwa calooshooda ushaqaystayaala oo bisadooda la soo siiyeyoo ya Gadabuursiga lagu ceebaynayo. Annaku cidna ma cayno, cidna ma aflagaadayno. Maantana waktiga lagu jiro dawladdu iyo dadweynuhuba waa la arkayaa. Halkan maanta aan joognana cid noo daba fadhiisata mooyaane cid aan u daba fadhiisanayo ma jiro. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku dhahay xukuumadda xusbiga Waddani ee maanta talada hayo waxaan u gudbinaynaa haa Waddani. Dalku maanta ma qaadi karo qalalaasin iyo dhibaato. Waxaa lala tacaalayaa noloshii dadka. Adduunya hadalkeyga waa la daayey. Ugaadhii duurgalaha ahayd baa daaradaha aqalka jiifta. Waxaasi waa abaar. Waxa weeye arrintaas Waxa looga noqdo